Horta Jabuuti jaar baynu nahay. Laba waddan oo waxaynu nahay darisa, xuduud baynu wadaagnaa. Xuduudda Jamhuuriyadda Jabuuti aynu la leenahay, marka la barbar dhigo kuwa kale, waxaan odhan karaa waa ta ugu xasiloon marka dhinaca amniga laga fiirinayo iyo mushkilad la'aanta. Waa number one wey. Jabuuti inoogama yimaadaan cid rabshada wata oo lasoo abaabulay oo dalkeenna duulaan ku ah ama khatar ku ah ama jiritaanka Somaliland ama xasiloonida iyo amniga iyo fayoobida badqabka dadkeenna wax dhib ku ahay dhinaca Jabuuti kama yimaadaan, hadday tahay badda xuduudda aynu ka leenahay iyo hadday barriga tahayba. Therefore, anigu arrintaas agtayda waxay ka leedahay qiime aad iyo aad iyo aad. I will never, kama shaqaynayo in arrintaa aynu lose garayno. Bilcagsigeeda, Jabuuti qudheeda, dowladda Somaliland oo ah dowlad mas-uula oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay isxakamayn karta, bulshadeedu ay akhlaaq dowladeed leedahay, amni iyo kala dambayn, law and order uu jiro, inay Jabuuti daris la tahay, iyada qudheedu intaa in leeg bay Jabuuti uga dhigan tahay. Waayo Jabuuti qudheedu way og tahay haddii Alla ka dhigayo inaanay Raxayta iyo Milixle, haddii Alla ka dhigayo iyo isugu mid u ahayn meesha la yidhaahdo Lowyacaddo, isugu mid maaha. Xuduudda ay la leedahay dalka Eritrea oo hadda ka hor dagaal gardarraa kusoo qaaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo tan Somaliland iyo Jabuuti isku mid maaha. Bulshada deganina isugu mid uma aha. Dowladda Somaliland iyo dowladda Eritreana isku meel uma joogaan. Marka labadeennaba waa win win situation in aynu nahay laba waddan oo uu ka dhexeeyo ixtiraam marka laga hadlayo haddii Alla ka dhigayo borderka, oo haddii Alla ka dhigayo waddan waliba waddanka kale leeyahay halkan waa Jamhuuriyadda Jabuuti, qofku markuu imaanayo haddii Alla ka dhigayo si sharci waafaqsan usoo galayo ugana baxayo haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kalena haddii Alla ka dhigayo amniga iyo xasiloonida iyo badqabka iyo fayoobida, arrintaasina ay tahay always guaranteed through the years. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana mid ka mid ah arrimaha aynu u baahannahay labadeena qoloba inaynu ilaashano, aniga aragtidayda. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo, waxa xaqaa'iq ah in macaamil bulsho uu jiro oo haddii Alla ka dhigayo aad iyo aad iyo aad levelkiisu in badan uga sarreeyo macaamilka aynu la leenahay bulshada kale ee Soomaalida. Bulshada kale ee Soomaalida, haddii Alla ka dhigayo, macaamilka aynu reer Jabuuti la leenahay wuu ka mug wen yahay. Tusaale haddaan soo qaato, Hawd iyo Reserve Area dadkaynu degan ama dalka Etoobiya degan yihiin, dadkan Somaliland degan laftarkooda ayaa Hawd iyo Reserve Areana degan. Dadkeenna Hawd iyo Reserve Area degani, marka laga soo tago nin waqti hore geeriyooda, Allah naxariisto, Xoogsada la dhihi jiray, weligood kaalin micnale oo muuqata oo dhinaca haddii Alla ka dhigaya, marka bulshadan ka hadlaya maaha siyaasadda, kamay soo muuqan. Always haddii Alla ka dhigayo waxaabay kala kulmaan haddii Alla tacadiyo kala duwan iyo gabadfulyo kala duwan iyo garabgaroyo kala duwan bay kala kulmaan. Waana dhul aad iyo aad iyo aad u weyn. Laakiin shakhsiyaadka dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti inaga taga oo dad koobana, Jabuuti markaad magaalada soo gasho, waynu joognaa magaalada, dadka Somaliland degan way degan yihiin. Haddii Alla ka dhigayo, haddii dhinaca kale dee laga soo akhriyo oo arrinkii sidaa loo arkaa, ama dad asal ahaan Somaliland kasoo jeeda oo ilaa bari ka yimi ayaa ka buuxa, laakiin way muuqdaan. Waxa haddii Alla ka dhigayo markaad Jabuuti tagtana way muuqdaan, meeqaam wanaagsan bay iyay kaga jiraan. Ha laga badsado, waa lagaga badan karaa meesha, laakiin meeqaam wanaagsan bay kaga jiraan dhinaca dhaqaalaha, heer bulsho, heer siyaasadeed, heer hogaamineed, maktabad wanaagsan bay kaga jiraan. Taa macnaheedu waxa weeye bulshada Soomaalida guud ahaan adduunyada ee afka Soomaaliya ku hadasha, marka heer bulsho laga hadlayo, dadka reer Jabuuti waa dadkaynu isugu dhownahay.
Oo ay labada qoloba og yihiin, you know my enemy, I know that. Yeah. Maybe wax badan isma tarayno. Haddii Alla ka dhigayo oo arrin badan niman isku caawinaya maahin, laakiin oo dee Jabuuti haddaanu nahay idima ictiraafsanin, Soomaaliyaanu haddii Alla ka dhigayo idinka jecel lahay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye wax dagaal inagama dhexeeyo. Waxay yidhahdaan dhalinyarada reer galbeedka ama Amerikaanku "We're cool." Dhib ma jiro oo kale. Marka arrintaa qudheedu, marka dhinaca bulshada laga fiiriyo oo si qoto dheer arrintii loo eego, waa arrin muhiimad weyn samaynaysa. Waana sababtaan anigu hadda uga soo horjeedo in aynu haddii Alla ka dhigayo tabashooyinka siyaasadeed iyo masaaliixda iskhilaaftay dhinaca siyaasiga ee dowladnimada marka la eegayo halka Jabuuti naga taagantay, halka Somaliland haddii Alla ka dhigayo ay ka joogto Jamhuuriyadda Jabuuti, inay isu beddesho arrintaa markaynu dacwadda sida aynu dacwadda uga qabno iyo sidaynu uga falcelinayno, inay isu beddesho heer ay taa saamayso oo bulshadii ay kala fogaato oo dadkeennu isnacaan oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeye qalbiyadoodu ay kala fogaadaan oo aynu dhumino, haddii Alla ka dhigayo dhaxalkaas weyn, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dhaxalkaa weyn oo ah runtii raasamaal dhaba anigu aanu arko. Sababtaa waxa weeye siyaasaddu way isbedeli kartaa, laakiin haddii ay timaado bulshadu nacayb hadduu yimaado, kala fogaansho haddii ay timaado, haddii bulshadan isu fayoowe haddii Alla ka dhigayo marka ay isu yimaadaan walaalaha ahay haddii Alla ka dhigayo magaciisiga ahi arrintaasi isbeddesho, sida looga soo kabtaa waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in si qaangaadhnimo ah looga hadlo. Midda kale, kolleyba anigu ku daba fayli maayo Faysal Cali Waraabo kale iyo oo haddii Alla ka dhigayo Jabuuti waa la garnaqsanaynaa, way iska dhicinaynaa, waa la gorgorsamaynaa, waa la xifaaltamaynaa. Wixii nagaga maqan ama haddii Alla ka dhigayo dooda aynu qabno miiskaynu soo saarana, laakiin doodaha Faysal Cali Waraabe oo kale ah ee shakhsi weerarka ah ee foolxumada ah ee si dhaqanka xataa sida khaldan uga hadlaya, absolutely waa doodo cadifad ku dhisan oo aan ku dhisnayn aqoon ku dhisnayn oo aan ku dhisnayn xaajaqaadnimo ku dhisnayn oo aan ku dhisnayn dowladnimo ku dhisnayn oo foolxun wey. Marka we don't need that. Xaggana waa aniga hadda sheegayay dadka wada dhinaca Jabuuti doodaha noocaas oo kale ah kuwa mucaaradkaabay u badan yihiin, kuwa mucaaradkaabay u badan yihiin, because waxay gaadhsiiyaan xilliyada qaar inay marwada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, oo haddii Alla ka dhigo hooyadii dalka ah sharfan, inay weeraraan, inay wax ka sheegaan, inay yidhahdaan because of her by Somaliland haddii Alla ka dhigayo favor loogu sameeyey oo sidan loo yeelay oo waxaa marka shakhsiyan u weeraraan oo ay isirkeeda caayaan. Wax xaggana way jiraan dad sidaa u hadla. Marka labadaa qoloba waxaan leeyahay u kaadiya, laakiin Somaliland iyo Jabuuti inaynu la xisaabtano reer Jabuuti oo reer Jabuutiyow shacab ahaan iyo dowlad ahaanba war daris baan nahay, walaalaan nahay, isku mid baan nahay. Haddii Alla ka dhigayo haddii maanta raggii Jabuuti u soo dhintay in badan oo ka mid ah haddii Alla ka dhigayo Jabuuti bay waxay Somaliland bay ka soo jeedeen. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Ismaaciil Cumar Geele ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay, xuduudtiisu ku aasan tahay Geersa oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Dad isaha baynu nahay. Diyaaraddanaa nagu dhaafaysaan cirka maraysaan, soo dego oo dhulka aad yar iska soo maro oo intaasoo jeer buu Ismaaciil Cumar Geele booqday for the last 34 years Xamar. War Hargeysa kaalay. Marka doodaas waa dood fiican. Sidaa inaynu u xisaabtanno oo wax u kala goosanno oo dacwaddaa miiska soo saarno. Hadday yidhaahdaan Soomaaliya inaynu kala goyno ma rabno, oo walaalo idinkuba soo idinkii go'ay 1977, idinkuba soo idinkii go'ay maaha. Soomaalida maxaa berigii ugu soo biiri weydey? Berigii ay ladnayd ee la wada joogay maxaa ugu soo biiri weydeen oo u joogi weydeen? Wax Soomaali la yidhaha ma jire. Taa ha noogu dhuumanine. Runta in laysu sheego sidaa loo wada hadlaa waa sax, laakiin gacanta in afka layska geliyo oo haddii Alla ka dhigayo iminka tusaale ahaan aniga Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator iyo ma aha iyo aniga shaqadayda ma aha markaan Somalilander ah, because anigu dadka fowdayaba qayb kama ahi. Kaarka Jabuutiya, waraqaha Jabuutiya lagu fowdgaraynayo, qof muwaadin ahoo marka doorashada loo dareero wax dooran karaba maahi. Reer Somaliland baan ahay, Togdheer baan ku dhashay. Marka Jabuuti iyadaa choiceka iskale. Haddii Ismaaciil Cumar Geele for the next 100 years u joogayo, Iyo hadduu hadda tegayo, iyaga u taalla. Marka ima qusayso haddii Alla ka dhigayo. Aniga markaan leeyahay qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ma qusayso Ismaaciil Cumar Geelle inta uu Jabuuti ka arriminayey iyo haddii Alla ka dhigayo inta uu sii joogay, wax inagayna quseeya maaha. Waxayna khuseeya xidhiidhka hadda inaga dhexeeya, wanaagga uu leeyahayna inaynu sii xoojino. Barda hadalkayga u fiirsada. Right now xidhiidhka inaga dhexeeya, wanaaggiisa, wanaagga xidhiidhkaasi uu leeyahay, relationshipka Somaliland ka dhexeeya iyo Jabuuti, heerka uu ka gaadhsiisan yahay dhinaca wanaagga in la sii kordhiyo oo laga shaqeeyo sidii uu usii badan lahaa oo macno u yeelan lahaa oo usii bulaali lahaa ayaa muhiima. Sidoo kale waxaa muhiima, haddii Alla ka dhigayo, inta lagu kala aragti duwan yahay, maadaama Somaliland iyadu ay aqoonsi raadinayso, iyadoo albaabadii caalamka ay garaacayso, adduunkii waraaqa madaxweynaheenu uu qorayo, Maraykanka aynu la hadlayno, Ruushka aynu adduunyadii aynu albaabada garaacaynu leenahay, "Naga fura albaabkan, waxaanu nahay ummad u qalantay inay aqoonsataan." I think shaqay noo taallo weeye inaynu idhaahno, "Reer Jabuutiyow, intanoo sababood ayaa haddii Alla ka dhigayo idinku riixaya inaad Somaliland aqoonsataan. Sidaan aanaynuga faa'iidaynaa haddii Alla ka dhigayo Somaliland aqoonsigeedu waxaan khayr iyo wanaag ahayn idiin soo kordhin maysay. Aqoonsada Somaliland, aynu wada shaqayno, xiriirka diblomaasiyadeeda Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya kor u qaada, ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla ka dhigayo dagaalada siyaasadeed iyo taageerada Soomaaliya joojiya." Dood noocaasa ayaynu u baahanay inaynu ka shaqeyno.